Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta ood joogtaan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo dhoweysay wafdi maalgashadayaal ah oo ka socda dalka Maraykanka. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay geli doonaan magaalada Maqale. Waa kuma jenaraalka Jarmalka ah ee u hiiliya Putin iyadoo laga cabsi qaba inuu Ruushku weeraro Ukraine? Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Guriceel ku khariijiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Guriceel. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan eebka kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland oo ka duuleysa qorshaha dardargelinta maalgashiga Somaliland ayaa dalka ka soo marti qaaday wafdi culus oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Maraykanka. Warkan waxaa lagu baahiyey beejka wasaaradda ama degelka wasaaraddu ay ku leedahay internetka, waxaana lagu yidhi: Wafdigan waxaa xafiiska wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, waxaana wafdiga uga warbixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, isagoo ku dheeraaday agaasimuhu guulaha ay gaadhay Somaliland muddadii 30-ka sannadood ahayd, hadday noqoto ganacsiga xorta ah iyo maalgashiga kaasoo ay ku soo dhiiradeen muddadaasi shirkado waaweyn oo dunida laga tixgeliyo. Agaasimuhu waxa uu ugu bushaareeyey maalgashadayaasha ka socda dalka Maraykanku inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan, xukuumad ahaana ay markasta ka go-an tahay inay dhiirigeliyaan shirkadaha waaweyn ee dunida kaga soo xidhmaya. Wafdigan oo ka socday shirkadda Rodon Global Company ayaa kala ahaa Master Bailey Clayton oo ahaa maamulaha shirkadaasi iyo sidoo kale Master Michael Dredis oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadaasi iyo weliba Musi. Wafdigan ayaana hore u maalgashaday wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba Qatar iyo weliba wadamo kale, waxaana ay dhaindhayn iyo qiimeyn kusoo sameeyeen hay-ado doora oo isugu jira kuwa dawliya iyo sidoo kale kuwa maxaliya intaba. Waxaana ay wafdigan Maraykanka ahi ay ku diirsadeen khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay Somaliland, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta, waxaana ay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin fursadaha ka bannaan Somaliland ee la maalgashan karo wakhtigan. Kulankan wafdiga ganacsatada Maraykanka ee indhaindhaynta fursadaha maalgashi u socday iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa kusoo gabagaboomay isfaham, waxaana lagu ballamay in deg deg loo bilaabo howlaha maalgelinta. Itoobiya waxa ay sheegtay inay isku diyaarinayso in ay gasho magaalada Maqale ee xarunta gobolka dhibaatooyinku ku aloosan yihiin ee Tigreega. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo lagu magacaabo Jenaraal Abibo Tledes ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay geli doonaan Maqale, islamarkaasina aan wax wada hadal ah aanay la gelayn kooxda TPLF. Waa sida uu hadalka ku dhigay jenaraalkuyi. Hadalka jenaraalka ayaa ah mid rajo tiraya in TPLF ka qaybgeli doonto wadatashiga heer qaran ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay inay dhowaan uu dalka ka dhici doono, iyadoo ay weli aanay joogsanin colaadii ka jirtay gobolka Tigreegu. Lama garan karo sida ay isku qabanayaan wadatashiga guud ee dalka looga sheegay oo ay dhammaan Itoobiya isugu iman doonto iyo colaadda gobolka Tigreega ka jirta oo weli sii socota, iyadoo TPLF ay dhankeeda weli wado duulaanka ay ku sheegtay inay ku soo ceshanayso dhulka ay sheegtay inuu ka maqan yahay. Madaxii ciidamada badda ee dalka Jarmalka ayaa iscasiliyey kadib markii uu hadallo muran dhaliyey uu ka sheegay dalka Ukraine. Kai Akim ayaa sheegay in fikradda in Moscow ay doonayso inay ku duusho Ukraine ay tahay mid aanan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay wax run ahaanta uu madaxweyne Putin doonayo inay tahay ixtiraam. Master Sconjan ayaa Sabtidii sheegay inuu iska casilay xilkiisa, welibana si deg deg ah, si uga hortago waxyeelo kale. Master Sconjan waxa uu sheegay in Putin uu u baahan yahay inuu galbeedka ula dhaqmo si siman. Way fududahay in la siiyo ixtiraamka uu runtii dalbanayo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamtay hadalka Master Scambon mid aanan la aqbali karin. Dhanka kale, xafiiska arrimaha dibadda London ayaa sheegay inuu hayo xog ku saabsan Kremlinka uu raadinayo Kiev ee lagu dhisayo hogaamiye taageersan Ruushka si ay ugu suurto gasho hadafkiisa ahaa inuu duulo ama uu ku duulo ama uu duulimaad ku qabsado waddanka Ukraine. Waxa ay sheegtay in xildhibaan hore oo reer Ukraine oo la yidhaahdo Yevhen Murayev loo tixgelinayo inuu yahay musharaxa suurtagalka ah. Xukuumadda Moscow ayaa diiday eedeymaha Britain, waxaana ay ku tilmaamtay warar been abuura. Ciidanka xoogga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay Guri Ceel ku khaarijiyeen hogaamiye ay sheegeen inuu horjoogo u ahaa Al-Shabaab, islamarkaasina uu qaabilsanaa Guri Ceel.
Yaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay Deegaankan ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo deegaamadan ku dhuumaalaysanaya oo bannaystay nafta iyo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhagarta qaraxyada la daba jooga. Fariin bay inii tahay. Waxaan leenahay inta goorgoor tahay dadkiina ku soo noqda, dowladnimadiina ku soo noqda, shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodana ka hara.
Howlgalkani wuxuu soo bilowday 9kii fiidnimo oo caawa. Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan. Waxaan leenahay ciidan waa mahadsantihiin. Waxaa waayahan oo dhan dhaqdhaqaaq ay ka wadeen degmooyin ama deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur oo ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isku dayayeen inay mar walba usoo tallaabaan deegaamada nabadda ah, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dhabtii kaashanaya shacabkooda ayaa waxay u diideen amaba ay ka hor istaageen inay dhibaateeyaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug ayagoo kaashanaya shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qarsoon oo dowlad goboleedka Galmudugna sidaan si ka badan inay mataqaanaa ay usii shaqay doonaan, abaalmarintooda iyo wanaagoodana way heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.